Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii SMC. Waxaan diiradda saari doonaa daqiiqadahan hawada ku jirno arrimaha Daahsoon ee ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya siyaasad ahaan. Dad fara badan ayaa su-aale iska weydiinaya sababta waddada ay u xiran tahay aagga airportka Aadan Cadde International Airport. Sababtaasi jawaabteeda haddaan dhiibno, waxaan horey idinkugu sheegnay magaalada Muqdisho in qaraxyo ay ku jiraan. Maadaama qaraxyo ay ku jiraan, qaraxyadana waxaa la rabaa in lala beegsado goobo dad fara badan ay joogaan iyo goobo muhiim ah ayaa la rabaa. Marka waxaan horta inaan qaraxyada sheegistooda inaan iska dhaafaa aniga nafsadayda aan u malaynaya inay ii roon tahay, maxaa yeelay mararka qaar sharaxaadooda waxaa weeye way adag tahay sida loo sharaxo. Kan ku dilaaya, kan qaraxa wada, ee kan aada is leedahay qaraxuu difaacaya, kulli way isku qasan yihiin mararka qaar. Marka ra'yi ahaan aniga inaan ka gaabsado inay ii roon tahay baan u malaynayaa, maadaama sheegistiisii aan badiyey. Mar haddii sheegista aan badiyeyna dadka in badan ay wax ku qaadan kari waayeen. Laakiin hadda kan waa sheegaa qaabka maanta waddada loo xiray, ujeedka laga leeyahy. Walaalayaal, nimanka jidka xiray oo amniga sheeganaya qaybo ka mid ah, qaybo ka mid ah, kulli ma aha, waxay jidka u xireen in qarax weyn ay geliyaan airportka. Warka aada u fahay. Laakiin nimankii airportka joogay way ku fahmeen, ama ajnabi ugu yeer ama Soomaali ugu yeer, anima kuu kala qaadaayo, waddanka waa la wada joogaa. Marka waddooyinka waxaa loo xidhay marka ugu horeysa in qaraxyo lasoo gudbiyo, aaggan airportka iyo meelahaasi lagu dhufto, weliba gaari weyn. Nimankaasi markay fahmeen sheekada, haddana isla kuwii waddada xidhay ee rabay qarax inay meel geliyaan ayuunbaad u rogaaya, shaki baa jira qaraxa. Marka shacabkii way rafaadsan yihiin. Shacabka waddooyinka laga xidhay, ma arkayse, waa la dhibaateeyey. Maantay bajaaj walboo socota waxaa sanka laga gelinaya qori, weliba nin bajaajlaa lagu dilay, miskiina, waxa lagu dilay lama yaqaan, noqo waryaa darteed ayaa loo dilay. Kollay baraha bulshada ama idaacadaha waad ka arki doontaan haddaan la qarinin. Horta walaalayaal, ujeeddada waddada ma arkaysa airportka iyo aaggan loo xiray waa sidaasi. Marka waxaan way isku dhex dhex jirjiraan, wax si fudud ma arkaysa loo fahmi kara ma ahan. Sababtaasaana uleeyahay waxaan armay fiican tahay inaan ka yara gaabsanno. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan u noqonaynaa daraad moolal iyo waxbaa la xirxiray, meelo goobo la xiray. Goobahaasi lacago ayaa ay iska dhiibeen, waxaana lagu yidhi gurmadka ka soo qayb gala, gurmadka ka soo qayb gala. Lacagihii markii hoose ay u dhiibeen baadda ah oo dowladda Damujadiid ay siiyeen, hadda waa loo fasaxay. Isku diidanna waayo lacagtii gurmadka la ururiyey jaa wixii hadda soo galay ee aba rag dadkan dhaawacmay, laba wasiir ayaa la goosatay, laba wasiir ayaa kala goosatay. Mid aroosu ku galay, midka kalena wixiisu waa uu duubtay. Labada wasiir ee kala qaybsatay lacagtaasi dadka dhaawacan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Fiqi ayaa ka mid ah. Waa lagu dhufsaday masaakiintii dhaawaca lacagtooda. Waxay soo dejiyeen Damujadiid bambeelmooyin iyo muus iyo qudaar in ay u geeyaan dadka dhaawacmay. Laakiin kuwo daacadana way jiraan dadka qudaarta qaybinaya, laakiin siyaasadda Damujadiid waxaa weeye in liinta iyo muuska iyo dadka loo duro waa dhammaystir waayo la sumeeyo. Ujeeddadoodu waa sidaas. Beesha Abgaal Cusmaan hadda ayay u fadhiyaan shir qarsoodi ah magaalada Muqdisho. Waxay ka shiraayaan aayahooda, waxay ka shiraayaan siyaasadooda, ajandayaashoodana waxaa weeye waxay ku heshiin doonaan ma ogi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bay u shiraayaan oo iyaga uu ka dhashay, iyo qodobka labaad oo ah Habargidir. Marka ugu horreysa waxay leeyihin annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa uu naga dhashay, ma arkayse hubkii macnihii Abgaal waan siiyey uu yidhina beeshiisuu siiyey, jufadiisii hoose, ilma adeertiisii. Abgaal kale macnihii hubkii lama siinin. Maxaan annaga macnihii ninkan hadda kadib ka sugnaaba? Ninkii uuna naga dhashay, haddana ma arkaysa macnihii sidaanuu samaynayaa. Waxayna leeyihiin sidoo kale ninkan magaceenna isagoo wata ayuu macnihii qolo walaale ay nahay oo aan wax wada qaybsanno uu ma arkaysa xukunkii gacanta u gelinayaa, meel walba iyagaa taagan, waa Habargidir. Haddana hadday sidaan sii ahaato, waxaa weeye nimankan Digil iyo Mirifle isku tashi bay sameeyeen, waa kaa heshiiyey hadda oo isku duubmay oo dhinac usoo wada jeestay in xaqooda ay dhacsadaan ay ka go-an tahay. Meelihii Habargidir ay ku taamaysay waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena mustaqbalka dhow lama joogi karo, oo waxaa weeye dadkii deegaankaasi aad bay isu hubeynayaan, waxaana ka go-an qof aan u dhalan dhulkaasi inuusan marnaba ka talinin. Marka ma arkayse nin dhulkiisi la haysan karaa male. Nimankan haddii xagga laga soo riixo, xaggay usoo socdaan? Dhul Abgaalay usoo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihi wuu nagu kor wadaa. Annaga aayaheenna iyo dhulkeenna sideen uga tashanaa? Horta shirkooda waa sidaasi, waa qarsoodi. Wixii ka soo bixi doonaan aniga ma ogi, Ilaahay baa naga og. Wixii ma arkaysa go-aamo ka soo baxana waan ogaan doonaa. Walaalaha Abgaal iyagana aayahooday ka tashanayaan. Dadkana aayahooda hadday ka tashanayaan wax fiican waay. Qofka aayihiis hadduu ka tashanayo macnihii wax wanaagsan waay. Macnihi aniga anoonan qofna ku duulaynin inaan deegaankaygii aan u tashado oo ma arkayse aan la igu dhibin, anna dad aan ku dhibin, wax wanaagsan waay, ma xuma. Magaalada Muqdisho shaki aada u weyn baa jira, cabsi badan baa jirta, kala orod baa jira. Qabiilka Murursadaha la yidhaahdo oo dagaalka Shabaab aaday hadda way soo noqdeen iyaguna. Jacfar baa ugu horreeyey oo Beledweyne ama Hiiraan loo diray, isagay ciidankiisu way soo noqdeen, taasoo ka dhigan in ay dagaalkay ka baxeen. Xawaadle dhexdiisu way ka tafatay hadda, maxaa yeelay isla Xawaadlihii qola ka mida ayaa xaniyaha iyo xibinta taranka laga gooyey. Wax wanaagsan ma ahan. Marka arrintaasna way taagan tahay, wareer fara badanna waa uu jiraa. Madaxweynaha Soomaaliyana shirka uu aaday meel lagu heshiiyey ma ahan. Jaamacadda Carabta way kala maqan tahay. Marka muhiim maba ahaynba haddee Masar oo meesha imaanaysa oo Niil yaa iiga wakiil ah Etoobiya dagaalkeyga, ujeedka sidaas aanu ahayn de ma arkayse wax macno oo shirkaasi maanta jiraa ma jiro. Waa shir macnihii fashil uu ku dhammaanayo. Marka dadkeennii dhaawaca ah, dadkeennii dhibaataysan, burburkan yaalla, madaxweynaha inuu ka safro waa laga qurxoonaa. Dadka dhaawaca ah inuu macnihii booqdo Oo gurmad u raadiyo, xitaa haddii Turkida iyo Qatar iyo aysan isku ficnayn, haba la yidhahdo way dhammaystirayaan. Dadka hadda uu xulufada la yahay, qolyahan loo yaqaano Masar iyo Imaaraat, xataa diyaarado in ma arkaysa ay keenaan, dadkii la qaado, la daweeyo, way ficnaan lahayd. Wax diyaaradana lama hayo, wax gurmadoo Soomaaliya usoo gurmanan ma leh. Shiinihiina waxaa weeye daraad isagaa la heshiiyey, haddana ma arkayse macnihii isagaa ka tegey. Marka dowladdan meeshay u socotana lama yaqaano xaaladda. Marka waa hadha hadhaa weeye, waddooyinkana sidaas bay u xiran yihiin. Intaasaan rabnay inaan idiin sheegno sababta jidka ay u xiran yihiin. Ee Aadan Madoobe iyo Sacdiya oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka ah, iyaguna way isku duubmeen, howlahoodana way wataan. Cali Balcad waxaa loo dhiibay dhanka qaraxyada, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Waarikowna waxaa loo dhiibay, waxaa la yidhi inta la dumaayo adigu wax soo ururi gurmadka. Ururintiina lacagta isaga xataa toos uma helaayo, waa kan hadda wixii soo galaba lagu kala dhudhufsanayo. Wasiiraaba ka aroosayba lacagta. Fiiri dhaawacyadii oo yaalla hadda, dadkii oo aan waxba la siinin oo lagu dul tuugsaday, aroosaa laga galay. Balka waran, macnii dadna way baaba'ayaan, aroosna waa laga galay. Marka xaalku waa sidaasi. Baarlamaanka Soomaaliyana macnihii in la furo weeye, laakiin qaraxyo fara badan ayaa yaalla. Xataa madaxtooyada qaraxa la soo geliyey oo diyaarsan, ee rag amiire ah ayaa suudad loo soo geliyaa, marar qaar villada la keenaa, jeega inta loo soo jaro ayaa suud iyagoo watay yimaadaan. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa weeye sheekadu ma qurux badnaa. Soomaaliya jihada ay u socotana lama yaqaano ilaa hadda. Hal dal oo maantay Soomaaliya usoo gurmanayana ma jiro 5 bilood kadib dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isaga tegi doonaa Alla ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idan male Jannatulfirdowsa.